Dagaalada socday dhexda saddexda aaburka la gashtay reerkan Samaroon iyo dhibaatada lagu hayo iyo dagaalka loogu soo duulay Etoobiya, uu Abi iyo Cagjarna raalli uga noqday, maadaama lagu kala guurahayo, waa inaan Saylac iyo maxayta Boorame aan goostaayo, Jabuuti ku darsadaa. Ciisow dagaalama. Inay tuuga yihiin oo buugga usoo qorteen inay dhul ku boobaan, shalayna Cafar ku haysteen, daraadna ku haysteen Oromo ee ku dhahay Diridhab annagaa iska leh, Canfarna Soomaali ay noo soo hiiliya. Maantana dad walaalahooda oo wiil iyo abti isku yihiin oo kuwii la dhalay miidiyaha reer abtigood ka caayahay oo caasi noqdayo naaska idin qabay. Waxaa meesha dagaalka ka wada ee raba Soomaaliya inuu kala jaro, qaaradiisana ku darsado, waa idinla qaybsanaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta wax kale uma soo gelin, fidmada Ismaaciil Cumar Geelle weeyo, oo Faransiiskana la og yahay, oo UNICEF-ka buugga soo saartay la og tahay, oo Etoobiya la og tahay, oo UN-ka la og yihiin, oo maxay ahayteen la og yihiin, maxay ahayteen xarumaha uu ka sameeyey, uu ka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle Shaynayo, kulli ay wada og yihiin hawsha ka socota, maxay ahayteen reerkan Samaroon oo loogu soo duulay oo shacabkooda dhiigoodii loo banaystay oo loogu cagajuglaynahaya, hubkaani laga gurahaya. Hawsha meesha ka socota idinla qaybsanhayaa. Soomaaliya ay soo dhawaada, meeshay arrinta ka qurunsantaan idinla qaybsanayaa, soo dhawaada. Waxyaalo badan baan maanta idinla qaybsanahayaa. Maanta focuskayga wuxuu saaran yahay dagaalada socda, dagaalada socday dhexda saddexda aaburka la gashtay reerkan Samaroon iyo dhibaatada lagu hayo iyo dagaalka loogu soo duulay Etoobiya, uu Abi iyo Cagjarna raalli uga noqdo. Ilaan dadka kusoo duulaya waa dad magaca Soomaali sheeganahayo ee gelinka shanaad ka socda, Cagjarna uu ku fiirsanahayo, maxay tiri, Abina uu ku fiirsanahayo, dhulkiisana looga soo duulahaya, dhul aysan lahayna raba buug intay u samaysteen inay ku qabsadaan, ku qabsa ku qadimayside. Yaa ayaan maanta idinla qaybsanaya, wax kale idinlama qaybsanaya. Arrintaasaa usoo galay maanta, arrintaasaa usoo galay Ismaaciil Cumar Geelle, fidmada uu maxay ka taagan Soomaaliya, saddex geesoodka lagu heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cire iyo Xasan Culisow, oo meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadii iyo niman Ciisa uu dhigtay, uu yiri waddanka anaa u talinahaya, waxaan rabaan ka samaynahaya, maadaama lagu kala guurahayo, waa inaan Saylac iyo maxayta Boorame aan goostaayo, Jabuuti ku darsadaa. Ciisow dagaalama. Yaa iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Xamar laga qaaday, ee Galmudug laga qaaday, ee Saaqid John geeya Jabuuti, ee lagula dagaalamahayo dhulkooda in xoog looga qaato, buugna loo samaystay, baa idinla qaybsanhayaa. Xaqa qofka dembiga gala ee khalad dadka gala ayaa jaba. Ninka xaqa laga galay oo maxayta lagu soo duulay oo dhulkiisi buug loo samaystay ayaa guulaysanahaya, insha Allah bidmillahi karim. Waadna ku jabaysaan, waadna ku jabaysaan reerkan durbaanka isku soo tuntay ee usoo heshiiya reerkan Samaroon. Waad ku jabaysaan, Ilaahay idankiis waad ku jabaysaan, waad ku jabaysaan. Annaga haddaan Soomaali nahay ishaa idinku fiirsanaynaa, annaga bidixdeenna iyo midigteennaa noo tihiin, laakiin gardarrada, gardarrada ma idinka yeelayno. Reer maxay ahayteen aad u dowladaysaan ood hub ka qaadaan oo shacabkoodii laysaan oo dhiiggooda banaysataan, ood haddana Etoobiya looga soo duulo, dhulkooda xoog lagu qabsado, oo ugaaska Etoobiya jooga dagaal ku dhawaaqay, cidna ka yeeli mayna annaga. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Ninka gardaran, ninka gardaran baan gartiisa ku furaynaa. Dhagaysa Soomaaliyeed, bal reerkan arrinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Culus oo tuugga Xamar jooga iyo doqonka jooga Hargeysa jooga oo xiirinoo waalan ee u beenguuriya reerkaas Samaroon iyo Abi waxaa lagu heshiiyey iyo maxata Mustafa Cagjar waxaa lagu heshiiyey, aan idin dhegaysiyo. Waxaa weeye ku qabsa ku qadimaysida weeye buugga, ku qabsa ku qadimaysida weeye buugga. Waa buug la rabo Soomaaliya in lagu kala jaro. Marka Cire shacabkiisa wuxuu diidan yahay inuu runta u sheego, Soomaali baan ku darsanay, laakiin waa in dagaal lagu soo qaadaa reerkaas Samaroon, waa in Boorame iyo ilaa iyo Saylac Jabuuti lagu darsadaa, ma gartay? Kabacdina annagana aan Soomaali ku biirnaa weeye. Dhul ma haysano aan sheegano ahay. Shacabkii 34 sana been loo sheegaya reerkan reer Sheekh Isxaaq, shacabka Hargeysa jooga 34 sana been loo sheegay. Maanta marka jar beentii maxay hayteen birita runta loogu keeni lahaa, Soomaaliya see loogu darsoomi doonaa?
Waa inaan khiyaamadan samaynaa weeye. Buugga waxaa loo samaystay anaa idiin sheegaya, Soomaaliya ay soo dhegaystay. Qabiil qabiil u dowladeen kara ma jirto, qabiil qabiil baawar ugu faani kara ma jirto. Meesha waa ood wadaag, waa dad wax isku darsaday, waa dad degaan ka dhexeeya, waa dad wiil yaabti isku ah, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin qabiil qabiil uu dowladeen karaa, cagaha dhulka dhufan karaa, ee hubka guri karaa, ee odhan kara anaa ku gumaysanaya, hubka keen, dhulkaagii baa la qaadanaya, buug loo samaystay, hubkaa keen, cid kaa yeelaysa male. Cirow, waxa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adiga idin soo dhex maraan shacabka la qaybsanhaya. Tuug yow xunka, tuug yow xunka, shacabkiisa iyo dadkiisa khiyaamahaya, shacabkiisa iyo dadkiisa been u sheegahaya. Musiiba kugu dhacda Cirow, musiiba kugu dhacday. Wixii aad waxaad Ismaaciil Cumar Geelle asaa ku soo saaray, asaa kursiga ku soo saaray, asagaad u dhuumatay, u carartay, asaga wey ninka ku yiri waa ku soo duulaynaa, Etoobiya ugu imaanayna, xoog baan uga qaadanaynaa reerkan. Maxay hayteen Gudabiirsi ya ha ka hadlin, u beenguur oo ciidamada u soo diraysa dhinaciisa uga dhig, dhabarka ha laga toogtee, cid kaa yeelaysa ma jirto. Sirta aad falkinaysa adeer, Soomaaliya haddaa ku biiraysid, awalba dowlad goboleed baad ahayd, ku biir Soomaaliya. Laakiin dhul Soomaaliyeed Jabuuti lagu dari maayo, dhul Soomaaliyeed buug loo samaysan maayo, shacab Soomaaliyeed dhulkoodii xoog lagu qaadan maayo. Waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Xaqaan u hadlaa aniga, ku qabsa ku qadimayside. War dhagaysta ninkan inay tuuga yihiin oo buugga usoo qorteen inay dhul ku boobaan, shalayna Cafar ku haysteen, daraadna ku haysteen Oromo ee ku dhahay Diridhab annagaa iskale, Canfarna Soomaali ay noo soo hiiliya. Maantana dad walaalahooda oo wiil yaabta isku yihiin oo kuwii la dhalay miidiyaha reer abtigood ka caayahay oo caasi noqdayo naaska idin qabay, wax allaala wixii Ciisaha oo reer abtidilii yahay oo Gudabiirsi idin dhaleen ood ka caayaysaan miidiyaha, naaska idin qabay baa idin leeyahay. Annagaa garab joogna reer Samaroon, annagaa u hiilinaynaa, caalamkii adduunkana annagaa idinku dacweynaynaa. Seed Etoobiya uga soo duuli kartaan dhul Soomaaliyeed? See dhul aada lahayn ugu duulaysaa? See Ismaaciil hubka ugu siinaysaa? See dadka isugu diraysaa hubka kontrabaanka oo ninkaan saaqid joob kuu keen? Seed ugu laynaysaa reerkaas Samaroon? Reer ugu salayn dhulka Soomaali baa iskale, Samaroon baa iskale. Ayagayna ka go-an tahay inay idinku darsadaan, ayagayna ka go-an tahay inay idin yeelaan, laakiin dagaal Etoobiya loogama soo qaadi karo. Waxaan leeyahay reerka Canfareedna, waxaan leeyahay dhulkiinii hashaaca iyo dhulkii beenta idinku haysteen la wareega, la wareega. Xaq baa dilaacay, feeraha ka dilaacay. Dhulka Etoobiya ay shalay wiilasha Soomaaliyeed ku laayeen, ee gelinka shanaad ku laayeen, ee Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaaliyay Cagjar wiilashii ogaadeen ay dhabar ka tooganahayeen oo ay sixirahayeen oo faalka ku haysteen oo ay hubka ka qaadanahayeen, dhulkii wiilashii ogaadeen lagu laayay kala wareega Canfaray. Xaq baad igu leedin inaad kala wareegtaan. Xaqi baa feeraha ka dilaacay, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Xaqaa idiin sheegahaya, waad gardarantiin Ciisow, waad gardarantiin, waad gardarantiin. I don't care. Bidixeedii midigteedii baad ii tihiin. Dhulka aad ku dagaalamaysan Etoobiya uga timaadeen iskama lihidiin. Ismaaciil Cumar Geelle wey ninka fidmada Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka wada. Ismaaciil Cumar weeye ninka dhul iyo bad raadinahaya. Beesha caalamka idinkaa mas-uulka oo UNISOM idinkaa mas-uulka. Buuggan fadarada dhaqan Soomaaliyeed maaha, xeer Soomaaliyeed maaha, dhaqan diimeed maahan. Idinkaa mas-uulkaa, idinkaa Soomaali isku diray, idinkaa Soomaali isku diraya. Tuugo Soomaaliya u heshiisay weeye. Xasan Culuso waa tuugo, ninka la leeyahay Mustafa Cagjar waa tuug. Kan dhiigyacabkee dadka laynahaya xaafadda Jabuuti fadhiya ee xerooyinka ka wada furtayna waa tuug criminal ah oo Faransiiska futada uga jira, waa tuug criminal ah. Haddii Jabuuti lasoo galo, asagaa mas-uulka ah dagaalka ka socda Saylac. Hadday Jabuuti kusoo furanto, asaa mas-uulka ah, asagaa mas-uulka ah. Shacabkaas ma layn kartaan, Faransiisow ma layn kartaan, Chinesow ma layn kartaan. Waad gardaran tihiin, waad gardarantihiin. Ninka musiibada Xuutiyiinta iyo qashinka iyo qurunka iyo argagixisada Iyo maxaad Al-Shabaabka ee dalka Soomaaliya ka degi laadahay, ee Jaajboora u dilay, ee wiilashii maxay tahay nimankii soo halgamay ee Ciise ku dilay, maxay tahay Buldhuqo ku dilay, ya ee ugaaskiisii Xasan ahaa dilay, ya ee wiilasha Soomaali xiranahaya, wiilka ayaana la leeyahay waa la xirtoo Kanadiyaanka uu xirtay, ya intuu mucaarad kusoo qoray, maxay tahay miidiyaha kusoo qoray, ee ilaa hadda u xiran yahay. Waxa weeye idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah, Faransiiskaa mas-uulka ah. Wax ka socda meesha asagaa fasaxay, asagaa fasaxay dhulka Soomaaliyeed in la goosto oo lagu darsado. No, no, waa kaa diidnay. Badda Saylac reerkan baa iskale, reerkan Samaroon baa iskale, reerkan Gudabiirsi baa iskale. Waa idinka diidnay fusuqnimadiina iyo dhaqan xumadiina iyo fadarinimadiina. Annaga dhaqan ma lihin sotoha la kufsadee madaxa kariim loo mariye. Annaga dhaqan uma lihin wacallo aan gurubsanee. Baa idiin sheegaya, diinteenna maahan. Annaga diinteennu waa diinta Islaamka, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaan leena. Annaga dhul barakaysan ee awliyo ku aasan yahay, ee masaajidyo ka aasan yahay, ee taariikh tu taariikh tu taariikh tu taariikh reerkan Samaroon lahaayeen oo awliyadooda ku aasan yihin baa rabtaa fataro inaad la timaadaan. Inaad fataro la timaadaan waad ku baaba'aysaa, wayna idinla go'aysaa, dhulgaruur baana idinku dhacaya, mana calfanaysaan. Anaa idin sheegayo, insha Allah bidmillah kariim, sixirkiina iyo faalkiinana waa burburayaa, waa burburayaa, insha Allah bidmillah kariim. Reerkiina Ciise heshiiska ku heshiiye inaad dadka boobtaan, Soomaali boobtaan. Maanta waxaad usoo istaagteen qabiil Soomaali ka mid ah, idinku fiirsan mayno. Marka annaga maxaa naakiin gala? Annaga fadaradiina iyo Etoobiya la aada maynakaas ka dhul Soomaali weeye. Annaga qaarad baan kala leenahay, Jabuuti iyo Soomaaliya qaaradda samankay leedahay. Maxaa naga kiin gala annaga? Annaga gar iyo gardaro waxaa la jirnaa Gudabiirsi baan la jirnaa, Samaroon baan la jirnaa.